Kulankan oo ahaa mid u dhexeeya odayaasha dhaqanka degmada Cadaado iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, islamarkaasna ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa ahaa mid xal loogu raadinaya colaadda kusoo noqnoqotay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna u dhexaysa beelaha walaalaha kasoo kala jeeda degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa isla gartay inay muhiim ay tahay si loo joojin lahaa dagaalka deegaanka Xananbuure, islamarkaasna xal buuxa looga gaari lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo kulanka markuu soo dhammaaday warbaahinta shir jiraad u qabtay, ayaa faahfaahin ka baxshay waxyaabihii odayaasha dhaqanka ay ka wada hadleen.
Maanta waxaan joognaa magaalada Cadaado, gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaad arkaysaan, waxaa dhinacyadayda jooga xildhibaanadii reer Galmudug deegaankan matalayey. Waxaan halkan u nimid sidii aan uga qayb qaadan lahayn xal u helista mushkiladda colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafa ka taagnaa gobolka, gaar ahaan deegaanka Xananbuuro. Waxaan nahay wafdi isugu jira dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Samareeb, ka horna Muqdisho ka yimid, oo madaxda Galmudug iyo madaxda federaalku ay u xil saareen inay ka shaqeeyaan deegaanka. Walaalaha kale ee iyaguna reer Samareeb dhinaca kale ayay ka shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim arrintaas in saacadaha soo socda lagu guulaysto in xabadda la joojiyo, dadka halkaa ku dagaalamay ee walaalaha ahna dib ay u midoobaan, deegaankaasina nabadgelyadii muxuu ahaa ay ku soo noqoto. Waxaa runtii aan ka soo baxnay kulan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka halkan ay ku lahaayeen. Dhammaan dadka halkan joogaa runtii waxay muujiyeen sida ay ugu diyaarsan yihiin ama ay diyaar ugu yihiin nabadda in ay muxuu ahaa doorka ay ku leeyihiin ka qaataan. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta ka shaqaynaya waxaan rajaynaynaa iyagana sidaas oo kaleeto, insha Allahu tacaala, in arrintu ay u fududaato. Sidaa awgeed dadka gobolka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u sheegaynaa in heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd golayaasha fulinta iyo golayaasha baarlamaanka, intaba aan isku kaashanayno oo aan u midaysannahay sidii halkaan nabad ay uga dhici lahayd, colaadaas loo joojin lahaa, dhiig dambena uusan meesha ugu daadan lahayn. Runtiina dadka magaaladan ku nool, gaar ahaan odayaasha iyo maamulka iyo xildhibaanada reer Galmudug ee deegaankan matala, waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo qalbi wanaagga iyo sida ay nabadgelyada diyaarka ugu yihiin. Walaalaha kale ee dhinaca kalena sidaasoo kaleetay runtii muujiyeen. Waana rajaynaynaa, sida aan sheegay, in ergada kale dhinaca kale aaday iyaguna sidaasoo kaleeta ay runtii ugu guulaystaan, insha Allahu tacaala. Waqti dhowna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolkan, war farxad leh meesha ka soo gaari doona.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa maalmin lasoo dhaafay Galmudug ka waday dadaalo xal loogu raadinayo dagaalka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.